Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa magaalada Burco ku qabatay gabagabada kulan lagaga hadlayo siyaasadda lagu ciribtirayo gudniinka fircooniga oo lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay culimada, haweenka, cuqaasha iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer, iyadoona kulankaasi diiradda lagu saaray dhibaatooyinka gudniinkaasi fircooniga u geysto haweenka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay siduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer, Ismaaciil Xayir.
Halkan waxaynu wada joogaynaa 2 cisho, waa maanta iyo berrito. Labadaa cisho waxaynu isla eegaynaa bal ra'yiga iyo dadku qof waliba wuxuu ku darsan karo. Waxaa la doonayaa in la finalize gareeyo, lasoo gebagabeeyo policygii ahaa siyaasaddii gudniinka ayaa doonaysaa wasaaraddu inay soo gebagabayso, dabeedna shuruuc laga soo saaro. Marka aynu sidaa samaynayno, dee dumar iyo rag iyo waayeel iyo culimo iyo, ma garanaysaa, cuqaalba waa joogtaan. Marka hore in yar haddaynu isxusuusino waxyaalaha dhaqanka ah ee dadka ku ah dhibta, horta inaynu iska dayno oo aynu halkaa isaga riixno ayay ku wanaagsan tahay. Dhaqanka dhibta keenaya gudniinka waynu ognahay, wuxuu leeyahay dhib caafimaad, wuxuu leeyahay dhib dhaqaale, wuxuu leeyahay dhib qoys. Qoysku hadduu doono wuu ku kala tagaa. Caafimaad buu leeyahay, inantu way ku xanuunsataa waana ku dhimataa. Dhaqaaluu leeyahay oo had iyo jeer dhakhtar bay taagan tahay, dhakhtarkana jeebkaagaa laga guraya. Waxaasoo dhan ba halkaas gudniinkaa leh. Marka maynaan iska aynu isku dayno, bal inaynu iska dayno oo aynu dadka sidii Ilaahay u abuuray aynu u dayno, waayo Ilaahay cidina kama abuur wanaagsana. Ninka yidhaahda Ilaahay anaa ka abuur wanaagsan, dee waad garanaysaan meesha uu qabanayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray culimaauddiin, cuqaal iyo haween, waxaanay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ku bogaadiyeen doorka ay ka qaadanayso ciribtirka gudniinkaasi fircooniga.
Markaa dumarka waxaanu leenahay arrintaas waa arrin aada ugu foolxun. Ilaahayna suu sheekhu sheegay ma bannayn. In yaroo sunniya haddii laga tegi waayo, in yaroo sunniya waa kee lagaga dhiji ah mooyaane. Waxaa kaloo raacda in baahidii hooyanimo ay halkaa laftigeedu iyo gayaannimo ay ku dhaawacan tahay. Dumarka waa halbowlaha iyo lafdhabarta bini aadanka noola jirayba, dhadig iyo labka dhidibka keliya taaga, sababtoo ah meela gabdhaan dumar joogin dee rag ma joogi karayo.
Nabigu markaa waxa weeye tawjiidin iyo tala iyo toosin buu samaynaya. Wuxuu leeyahay markaa waxa weeye tankahi walaa tantahi, gud oo ha ku xadgudbin, gud oo ha ku xadgudbin. Dee macnaha Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamaya walaqad karramnaa bani aadam, bani aadamka waanu karaamayn. Qofna waxa weeye dee in qofku meydku markuu yahay iyo markuu waxa weeye xayiga yahay oo nool yahay, labadaba karaamuu leeyahay. Markuu dhinto waa in la maydho oo la kanfo, waxa weeye xuquuqdii qofnimo helo. Inta nool yahayna waxa weeye waa inuu xuquuqdii qofnimo helo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo waxa weeye intaas baa waxa weeye u badbaadaan.
Kaana waxa weeyaan gudniinka fircooniga ah. Innagu dad muslima baynu, diinteennu waxay inoo sheegtay unbaa saxa, waxay naga reebteena waxa weeyaan waa dulmi. Cid kastoo geysataana waxa weeyaan akhriya adduunyadaba way ku cadaab mudanayaan. Marka gudniinka fircooniga ah diinta meelnaba in la tolto, in la googooyo dumarka, meelnaba dee salkagamale waynu ognay. Innaga haddii laga tegi waayo, maxay ahayday gudniin khafiif ahoo aan tolliin iyo googoyn midnaba ahayn oo sunni ah ayay diinteennu wax ka sheegtaa.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.